Aad waa mahadsantahay saaxiibka Sheekay. Waa salaama Raja Sports. Soo laabashadeena kolley waxaa ka dambeysay kooxda Elman inaan soo laabto, Soomaaliya kusoo noqdo. Waana kolley waxaan ku hami weynaa inaan macnaha haddana mar labaad dib ugu dhilo Soomaaliya. Wayna dhacday inaan soo laabto. Aadan u mahadcelinaa managementka sports ee Elman Sport sida fudud ay ugu soo celiyeen. Walaahi horta waa arrin aad iskaga culus markaad koox ku cusub tahay mise weji cusub. Waa difficult, macnaha la qabsashada hore waa aad u dhib badan tahay, laakiin hadda so far so good, kooxda aad isku fahnay. Waxa macna ma yeeleyso macnaha in horyaal soo qaado, haddana aan Serie B aado, koox soo dhelo. Kole Elman waa koox weyn, kooxaha macnaha ugu weyn horyaalka Soomaaliya kamid tahay. Hadday B e C aadaba, wali kole magaceeda ma dumaayo. Waxaan rajeynayna hadda ugu dhaqso badan insha Allah inaan B kaga soo noqon doono. Walaahi saaxiibaday qaar kamida jiro oo horta kuwa kooxda kaga soo horeeya jiro, sidii saaxiibkay Cali Dhan Cali, kuwana iga horeeyeen sidii Welij. Welij waa saaxiibkayga, wuxuuna kamid yahay dadka macnaha igula taliya inaan Elman kala soo qayb galo. Wuuna igu soo dhaweeyey, aadaan ugu mahadcelin lahaa saaxiibkay Welij. Inta hadda isku kooxnahay, yarka jaanibka iyo Caliba, kole isla soo dhelin, hore isla soo dhelinay, haddana waa isfahansannahay. Waxaan rajeynaya insha Allah sidii macnaha shaqo aan wada qaban jirnay in haddana wada qabano insha Allah. Walaahi horta arrintii Yo Cali, nin kasta waa fahmi karaa. Yo Cali macnaha doorkuu ka geystay ciyaaraha mise sportka Soomaaliya. Waa nin macalina, director ah, waa like waa father, brother, friend, waa kudii iskugu jiraa. Fursadda Soomaaliya ku yimid asaga waxaa ka dambeeyey gudoomiyihii hore kooxda Dekeda, yani aadaan uga mahadcelin ayagaba. Yo Cali haddana wuxuu qayb ka qaatay mise macnaha igula dadaalay inaan imaado kooxda Elman, una fursad kale inta iga siiyo si aan macnaha haddana isku muujiyo mise kooxda aan koob ula guuleysto. Marka Yo Cali arrintiisa waa saas, nin aad u fiican, waa saaxiibkayga, mar walaalkayga, mar aabahayga camal ah. We respect each other too much. Walaahi Elman horta kooxaha ugu taageera badan ay ku jirtaa horyaalka Soomaaliya. Kooxda hore dheli jiray taageero way lahayd, laakiin taageero aad u badan markaan macnaha Elman oo kale ka hor imaano waxay nagu dili jireen waxaa kamid ah macnaha taageerayaal aad badan ay leeyihiin, dumar iyo rag iyo odayaal iyo dhalinyaro iskugu jirto. Kolley waxaan leenahay waxaan dhaha mise macnaha ugu baaqa wada shaqeyn wacan. Kolley hadda naga mid aan ahay, jaalayaashan kamid ahay. Waxaan leeyahay macnaha sidaa kooxdu taageer jirteen haddana noo taageerna, garab istaaga, macnaha garab istaag waa u baahannahay waqti walba si aan macnaha kooxda difficult ay ku jirtaa, macnaha meel laga filin jirin ay ku jirtaa, macnaha meesha laga rabo inaan kusoo celino. Ayagana garab istaag waa u baahannahay. Anaga ciyaartoydana insha Allah intii macnaha taagteen iyo tabarteena waa u shaqeyn doona insha Allah. Saaxiibkay Sheekay, horta haddaan ku dhaho unbeaten aan ku qaadaynaa oo aan macnaha aniga waxa iska noqonaya wax aniga iska dhaway ma unigayga wixii qoran horta xagga Alle ka qoran yihiin. Waa dhici kartaa in nagala badiyo, inaan badino, macnaha inaan barejo galno. Horyaalka banooni waa ogtahay, waa caddi madow, waa lagaa badinaa, bareja geli waa badinay. Ma ku dhahay hadda unbeaten macnaha ku qaadaynaa oo wax af ah, laakiin waxaan rajeynaynaa mase awooddeena ay tahay inaan unbeaten kusoo qaadno horyaalka heerka labaad. Jordaawudkana tahay inaan unbeaten ku qaadna rajeynayna insha Allah. Maxaa yeelay kooxda ciyaartooyda lagu soo kordhiyey anaga nimid iyo kuwii soo joogaba waa ciyaartooy tayo sare leh, kooxda kuwii ka tagay iyo kuwa hadda joogaba. Waxay noo muuqataa inaan macnaha horyaal kusoo qaadi karna unbeaten, laakiin wixii qoran xagga Alle ku qoran yihiin. Koox waa madow, banooni waa cad iyo madow, waa lagaa badin karaa, waana badin kartaa. Wallaahi garoonka horta Muqdisho Stadium waa garoon taariikh weyn ku leh macnaha kubadda cagta Soomaaliya. Horeba wuxuu ahaa garoonka macnaha Afrika, garoonka afraad miya mise shanaad ugu weyn Afrika kusoo geli jiray. Burburkii kadib garoonka macnaha waa iska yar halaabay, haddana dib baa loo habeeyey. Garoonka waa garoon aad u qurux badan, aad u weyn, macnaha nin kastoo macnaha ciyaaryahan oo Soomaaliya macnaha ku hamiyo inuu ku dhelo mase ku almiteeyo. Maasha Allah, aniga macnaha fursaddii hele garoonka ku tagaa ku almiteeyo qaranka, macnaha mar dhexda noola yaray qaranka seniorska noola yaraa jirto aan ku almiteynay oo 20 jirada mar la almiteeyey. Marka garoonka aad u quruxsan yahay, aad u weyn yahay. Qof kastoo ciyaaryahan macnaha uu ku dhiirigeliyaa mase uu macnaha uu ku rajeeyo, uu ka hami weyn yahay inuu ku almiteeyo mase ku dhelo. Anigana kulli had fursadaas haystaa oo macnaha inaan ku dheeli doono mase aan weli bandhig fiican aan ku samayn doono insha Allah. Wallahi Elman waxaan ku doortay asxaab aan macnaha qadka wada xiriir jirnay iyo of course my biggest friend, biggest coach, Mr. Yuali, aan hadda ah directorka kooxda. Muhiimadda weyn hadda aan kooxda imaado aniga waa Yuali iyo shakhsiya kaloo aad ayagana aad weyn sida guddoomiyaha kooxda oo aad isku naqaanay, aad iskugu fiicannahay, Captain Shina ama oo kale oo aad ii soo dhaweeyey, kuwa ii soo dhaweeyey ku jiray Captain Nurtoto, asana aad ii soo dhaweeyey. Marka ciyaartoyda wax kala jooga Sayga dhammaan oo macnaha aad ii soo dhaweeyey. Kooxda hadda muhiimadda weyn u yimid waa most of them horta Facebook aan saaxiib ka ahayn, macnaha they were my friends. Marka saasaan ku doortay koox macnaha saaxiib badan ka taqaanid oo haddana macalinkaaga hore uu director ka yahay, meel aa ka aadi karta ma laha. Waxaa kaloo weli jiraan ila soo xiriireen, laakiin nasiibkii iyo fursaddii ay siin weysay inaan macnaha kaga mid noqdo. Walaahi.
Ciyaartoy badan waa iska rabi lahaa, maadaama aniga koley shakhsi aan iska yahay Soomaali, dad waxaa jiro haddii hore mar horeba igu soo dhaweeyey, waa iska rabi lahaa. Koox ciyaartoy badanaa jirto waa saaxiibnahay ilaa hadda khadka ka wada sheekeysano, oo kooxa kale uguda jiro, kooxa macnaha dalku weyn u dheelo, oo macnaha wadanka dadka macnaha ugu saameynta badan ay ku jiraan. Waan jeclaan lahaa inay timaadaan ee macnaha ila qaataan ee Elman macnaha iskala jabhadeyno, laakiin haddana danta iyo duruufta yaa keenaynin oo ayagaba kooxa kale macnaha ku dhagan. Marka waxaan leeyahay insha Allah waxaan rajeynaa mustaqbalka dambe, maadaama meel kale ku kulanno iyo hadda intaas aan sii wada joogno, inaan insha Allah macnaha hal koox wada dheli doono. Ciyaartooy badan oo saaxiibnaha kamid ah. Mahad Maicon horta waa macalin aad u fiican, koox oo Serie A soo macnaha looliyey, Hegan soo waday. Kaalinta Hegan ay ku dhamaystay haddaad fiirisid horyaalka waa kaalinta saddexaad mise afaraad, which means macnaha coachka waa aad u dadaalay, falsafadiisna u fiican tahay. Waa coach daayar ah, haddii u badato anaga taa aad noogama sii weyna. Waa coach anaa isfahmi karno, dhalinyaro ah, walaalkeena camal ah, saaxiibkeena. Waa aragta dee marka qof aad saaxiib tihiin, isfahmi kartaan, isla egtihiin, dhalinyaro isla tihiin, waana wax badan isla qaban kartaan. Marka waxaa aaminsanahay Macalin Maicon inaan guulo weyn isla gaari doono insha Allah. Ilaa iyo waxaan u rajeynaya asagana inuu macnaha ilaa iyo qaranka iyo meel weyn buu sii qabto insha Allah. Wallaahi waxaan leeyahay horta kooxda weli saxiixiye iyo waxa ay aan sugaynay. Waxaan leeyahay saxiixyada cusub oo kooxda imaan doona mase ciyaartooyda hadda macnaha niyadda ugu jirtana Elman macnaha ka qayb noqdeen, soo dhawaada, waqti walba idin dhaweyneynaa, gacan furan kusoo dhawaada. Taageerayaasha kolley sida hadda u sheegay, waa isku baahanaa waqti walba inayna garab istaagaan, anagana macnaha waa isla qabano. Waxaan leeyahay Elman waqti walba waxaan kasoo saari karnaa koox aad u awood badan oo macnaha koox kasta ka cabsata inay leelaan. Waxaan leeyahay marka taageerayaasha garabkeena istaaga, inayna garabkeena istaagana waqti walba iyo meel walba joogtaan. Caafimaad idin rajeynaa.